Ya ee kan carab kale, subxaan Allah, daadaa halkaa ka haya Faysal Saada, Faysal Saada halkiisa hore waa ku qanacdaa walba isagu waxba mu filayn inta yar loogu shubayaa uu ku cunayay. Waxaan kusoo gabagabanayaa xilli foole waxaa jabiyey maanta ciidamada ileen qof hadaa qiyaabo noocan oo kale ciidamadaba askari buu ama amar siiyey.
Waaye halkaa igu joog. Reer Somaliland, ama gudaha joog ama dibadda joog, ama odayaasha u darban doorashada haddeer inay galaan dalka ka dhacaysa ahow, horta dadka aad la tartamaysaa ee aad dagaalka isaga hor imanaysaan doorashadu waa dadka kan aaminsan inaysan aqbali doonin natiijada doorashada soo baxaysa ee ku dhawaaqaya komishu. Waa dadkaa weeye, waa dadkii aakhire ka cabanayay, maantana lafti nagaa ka cabanayo, lafti nagaabaa ka codaynaya haddeer. Dadkaa la tartamaysaan waa dadkan waxa weeye magaaniinta maskaxdu maqan tahay, absent mindedka, waa dadkan wey. Meeshan markaad odhan jiray xusbi ma jire, dad waalwaalan baa isugu yimid. Miiriqa buurta lalama aadayn, miiriqaba waxa weeye harti looma caashaqayn iyo garaadka waa le ciidamada waxa weeye xusbinimo looma basaasaynin, maxaan ku dhahdaye, jiritaanka qaranka iyo ciidanka iyo cuduudda dalka. Waxaan oo dhan waxay ahaayeen waa dad absent minded ah, dad aan maskaxdooda fadhiyin, nacayb iyo naxli iyo xumaan iyo in la abuse garaynayo belief gareeyey, ku seexdo, ku soo toosa, isku arkay inay second citizen yihiin, dalka inay xuquuqdooda aysan waxba ku lahayn fahansan dee, oo waxa weeye programmed ah, kala dhaxla sidii coronaviruska kala qaadaan markay sag fadhiyaan. Rajo male, jiha male, hididiile male, ma qabaan nasteexe iyo naruuro ay ku heli karaan ama ay u mari karaan waddooyinka saxda ah ee loo maro waxa ay markaasi rabaan immaankooda ku hayaan. Qiyamkii baa ka tegey, qowlkii baa ka lumay, darajadii insaaniga ahayd baa la hoos maray. Kan xayawaan waa dad noqday nooc kale noqday wey. 7 sanay cabasho dadkii aakhira iyo qubuuraha dul taagnaayeen, haddeerna doorasho aynaan garanaynba waqtiga ay dhacayso. Nimankan waxay sheegeen doorasho inay waqtigaa qabanayaan, time baa ka hadhay. Anu waxaan ahay dadka aaminsan inaysan doorashadu dhacaynin 2024-ka. Xogteeda markaan eego, xaqiiqda aan ogahay markaan eego, inaysan dhacaynin, anigu dadka bilibsan baan. Laakiin ama ha dheeraata ama waxa weeye ha soo dhowaatay ama timeka baa lagu qabtay, doorasho inay dhacayso ina ognahay. Laakiin dadka doorashada loo qabanaya ma aha dadkii doorashooyinka geli jiray, ma aha. Mucaarid waynu soo marnay, Kulmiyahan laftiisa mucaarid ah. Mucaarid waynu soo marnay, Faysal laftiisu iyo xisbigiisu itaalku doonaba ha noqdee, dee mucaarid bu intaasu ah. Laakiin dadkani dad mucaarida maaha, waddada xusbinimaday garanayn, waa dad aan garanaynin waxa meesha yaalla, waa dad maskaxdooda iyo maankooda geliyey meeshan inay beeli tahay xuquuqdeedii oo la soo gaaray wakhtigeedii. Waa dad belief gareeyey inay iyaga doorashada loo qabanayo, ee ma aaminsana doorashada in dalka laga qabanayo. Dooduna ay asxaabta iyo xusbiyada dhex taalo, kuwa kala dooranayaan ay ummadda tahay meesha jooga. Laakiin waxay iyagu aaminsan yihiin doorashada in iyaga loo qabanayo, dabeetana aqalka weyn laga furaayo oo iyagu ay guulaysanayaan oo ay maalintoodii tahay oo ay wakhtigoodii tahay, siday horeba ugu tiraabi jireen iyo odhan jireen waa marka yagii iyo waa doorka yagii iyo waa kalka yagii kii wadnuhu ku caddaaday. Wadi ka arkayay Dulmidiid iyo Daarodoon, waa kuwii jabhadaha u samaysanayey, waa kuwii qubuuraha dul taagnaa ee lahaa dadkii aakhiraa naga codeeyey. Iyaga aakhira cidi uma joogta miya? Kuwii dhimanaya iyagu miya seexdeen misena cadaabyaha la geeyey miya? Cadde gudaha soo arkay, waa kii cadaabaha dadka u qaybinayey. Dadkii aakhira joogay ka cabanayeen, iyaga aakhira cidi kama joogin miya? Maxay u iman waayeen kuwooda aakhiro? Iyagaa dadka aakhira arkay, nooc waalida ka mid abe. Haddeerna waxay idiin sii sheegayaan in lafti nagaa ka codaynayo, in kaarar meel la sii qaatay, in meel lagu sii xaraystay, in waxa weeye Wejiga dhulka lagu dhufanayo isaga markaa doorasho u gaashaa ma jiro. Waa kuwan kule annagu waxa weeye aqbali mayno, ama aqbal ama ha aqbalin, taas waa dood kale. Laakiin midun baa meesha taallo xaqiiqa oo dhaba, inaan waalidii hore waali lagu daray, waalidii hore ila daawanayey inaydaan waali kale ku dari karayn. Idinka laftiina aan tamar iyo taalo hayn, waayo cagaha iyo lugaha idin go'an. 7 sano oo dhiraha la saarnaa, oo buraha la saarnaa, oo xaafadaha kale ee deriska loo wareegayey, oo magacyo kale la sheeganayey. Absolutely, absolutely. Maxamuud Ismaaciil, waa taraha iyagii bay taagan yihiin. Marka nimankani maaha niman belief garaysan in doorasha dalka ka dhacayso. Waxay aaminsan yihiin inay tarahoodii iyo ay tahay kalkoodii iyo inta doorashada iyaga loo qabto iyagaa loo qabanaya, dabeetana furaha aqalka weyn lagu wareejinayo. Taasay aaminsan yihiin. Waa kuwan kule lafti nagaabaa naga codaynaysa, annagu aqbali mayna bay kuleeyihin natiijo kasta. Waa kii lahaa shan, muxuu ahaa kii tuurta lahaa ee joogay Maraykanka ka soo qeynin jiray, shan cod hadday ku dhacaan buu yidhi sanduuqa iyaga, waa shan cod oo keliya, annaga ninkaas baa noo madaxweynaha. Ama kaasi ha kuu noqdo, ama garaadku ha kuu noqdo madaxweyne, ama uu fureenkii buurta ku dhuumanaya ha kuu noqdee, doorasha waa lama huraan. Xirsi baa berigii ka yaabay ay meesha joogeen ay qaylqaylin jireen, waa kii yidhi sankeedin caana ka keenaysaan, wallaahi sankeedin dab ka keenaysaan. Waana xaqiiq la isla wada ogyahay. Ina Cali Bile, absolutely, ina Cali Bile, bal ila dhegeyso, wuxuu ku leeyahay annagoo aqbali mayno doorashada natiijadeeda.
U sheeg, u sheeg aad daba fadhido. Asagaa amarka bixiyey, iyakaa jabiyey ciidankii aa kala soo baxdeen ee lahaydaan gacan libaax baanu ku garaacaynaa, waa kii lahaa idin garaacay. Dhulbahante gud hambalyaan u dirayaa Dhulbahante. Waxaasaad been waxaan ahayn aan ahayn oo dadkaa lagu
Dhulbaanto waa la hambalyeynaya, doorashana waa laynagala sheekaysanaya. Ilaah baa idinku dheer sheega. Dhinaca doorasho in aqalkii weynaa la galaa ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale waxaa la hambalyeynaya oo lagu faraxsan yahay dhibaatadii dalka soo gaadhay iyo ciidanka ee ay qaybta ka ahayn. Dhulbahanto waan hambalyeynaya. Haddaba annaguna waxa weeye geeridaada siyaasadeed baanu hambalyeynaynaa, dhicitaankaaga soo socdaan kusii farxayna oon kusii qoslayna. Waalida aad dadkii aakhire shalay dul taagnaydeen lafti nagaa iyo dad aanaan garanayn inaad ka cabataan oo cabashadiina aakhire lagu qaado godka ku gashaan idinkoo qaylinaya, taanu ku faraxsannaho runayna waa tan. Ama doorasho ka sheekee, ama time ka sheekeeya, ama Muuse ku meeraysta, shacabka Somaliland baa go'aaminaya cidda aqalka weyn gelaysa u idmanayaan ama mandate-ka ay siinayaan waqti doorashada soo socota. Waan ku garanayaa shootali keeshali baan u bixiya anugu waaye ila yar.
Maaweeliyaa ma jiraan. Bal wuxuu la shir yimi eeg yaro balcaamad haysta oo la yidhi waxbaa tahay oo wasiiriyo waxbaa tahay oo intaasuu dee xilka ku haystaa ku ilaashanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beenay magac. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wuxuun dheh daweynta lagu biiliyaa intaasay xilka ku haystaan oo askarigu ku biiliyaa. Baa waxay mid kii sidaa yidhahaa oo caynka askarigaa maanta hadlay shalay, hadda shalay waa dhegeysanaysan Sacad intuu meelisi soo taagay.
Waay, sidaa igu yara jir, sidaa igu yara jir.
Baa wuxuu yidhi tirada dadka Somaliland way korodhayoo 6 milyan bay maraysaa. Adeeg hadda waxba isku xidhxidhanay, 6 milyan bay maraysaa. Do you believe inaynu 6 milyan nahay? Ma taasaa rumaysantiin? Kaadhadh baa la samaystay, Oromo iyo lafti nagaa laga soo iyo dad iyo balaayo jini loo qaybiyo, Axmaare iyo wax caynkaasoo lasoo samaystay oo 6 milyana natiijada ha lagu qanco. Waxaasaa lagu guranaya, waxaa lagu guranayaa waa waxa ah, waa wax meel lasii dhigtay. 1000 jeeroo horaan idiin sheeg. Wa eeg, khadadba isku xidhan, kii hadlaaba, kii afkaa kala qaadaaba qurmiye, wax kale maaha. Natiijada ha lagu qanco. Shalayna waa kaa caddeeyey, yidhi tira aan jirinba baa korodhay. Waxa weeyaan waa qiil buu sii samaysanayaa raggii madigaa kaadhiga geeya shaaximanayo, waa qiil lasii samaysanaayo, waa lagu shubanaya, waa lagu shubanaya. Hadhowtana waxa weeyaan waxaanu doonaynay wixii aanu sheegayna taas laguma qancin. Natiijo aanu ku qancaynaa ma jirto, natiijo aanu ku qancaynaa cirkaas intuu idin jirtaa bay idin jirtaa maanta.
Waaye lafti nagaa markaa waxa weye ka dacwo, isagu lafti nagaha ka dacwoodo, kaasaa ka codaynaya. Eer may maqlaysaa inanta ku jirto?
Aniga.
Ha, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Ha, Nimco, ha, soo dhow. Calaykum asalaam. Waaye lafti nagaabaa codaynaya baa layidhi, doorashadii lagu qanci maayo, sidaad u arag?
Dee horta in doorasho lagala hadlaba maaha. Ninka ciidankii jabay iyo maxaan ku dhaha hambalyeynaya Dhulbahanti iyo Daarood hambalyeynaya, in iminka doorasho iyo waxaa iyaga lagala hadlaba maahan. Horta kow dowladdaa qaldan, ninkan laftigiisa raadhade. Haddii meeshan dowladdu shaqayn weydo, dadka ka shaqaysan weydo, waxba ma kala soconayaan. Qof waloo dib jiro oo meelaha garaabada gura oo kaariyoonayaasha riixaaba tvda hor fadhiisanaya, shacabkan iyo wuxuu dulmaya, maxaan ku dhahdaa, ummadda Somaliland buu dulmaya. Kow horta kan oo kale waa siday baastaradii suraaka xidhnada inta loo soo qabto in jeelka 2 sano lagu xidho. Maad fahantitay? Sax, saasay ku noqonaysaa. Waayo qof kastoo dowladda dulmi u geysanaya
Waa runtaa, ku soco.
Qof kastoo dowladda dulmi u geysanaya, shacabka Somaliland buu qofkani dulmaya, uu dhagaa ka wasaqaynaya. Ma garatay? Lafta nagana dhulka ma lehe, dadka Somaliland baa le. 6da milyan uu diidaya, ma isagaa dadka ka joojiya? Habeenii maalin waa la dhashaa, waa la dhimanaya, waa la dhalanaya, meel kasta waa la buuxaayay. Isagaa tir lagu yidhoo ka mas-uulo ummadda Somaliland joogta.
Intay buurta joogeen bay ku Iyo waxa ma dhalaan, waxay dhalayaan marka kursiga qabtaan.
Ya.
Ku soco.
Dee inay horta doorasho iyo waxaa kuwa lagala sheekaystaba ma ahaba hadda, ma garatay? Doorashana ma dhacayse, 2 sana madaxweynaha loo kordhinayaa, aqoonsiga ilaa uu yimaado, ilaa xuduudaha Somaliland lasoo xidho, ilaa ciidanka lacagta loo biiriyo, ilaa waxaan ku uri wadooyin iyo dhismo qurux badan. Labadaas sano 20 mashruuc oo kale uu fidiyo madaxweynaha Somaliland, wax alla wax dhacayo laynii qabanaya maba jirtaba. Bab halkuu isagu sax ka lahaa baa anaguna ku leenahay bab baa tahay. Orod garaabada ka guro meelaha, maxaan ku dhahdaa, kolayada horteeda garaabada ka guro. Kuwii wallahi kuwii riyaa u gurayay weyaan ninkan. Iyo bilaahi iyo tallaahi inuuna qof sharaf loo shaadh xidhan oo nin oo mas-uulo reer Sheekh Isxaaq inuuna ahayn baa wallaahiya. Uu sheegatadii reer Sheekh Isxaaq dadkii ku dhex jiraye qabiilooyinka ku dhex jira inuu yahay baa wallaahiya. Waay muxuu dadka been ugu sheegaya u leeyahay 6 milyan maama? Isagaa dadka tiriya. Ma ninka ciidankii Somaliland ku faraxsana leh Dhulbaanta waynu hambaliyeeyey, waa Daaradu waynu hambaliyeeyey, af kalaa, ma garata? Mid kalena waan kuu sheegaya, aragweeraro, way maqlaysaa?
Ku soco, ku soco.
Soo ma ogid caawa inuu dagaal dhacay maanta?
Ceri Gaabo.
Aa.
Si wanaagsan.
Maxaa dhaawaca, maxaa dhintay baa laleeyahay?
9 baa dhaawaca.
Ya?
9 weeye intan ogaa.
Xaggooga?
Xaggooda.
Xagga kale habar jecladiina?
May, dhinac kale.
Waxay sugayeen, buunbuuninayeen, dadka afka ula gelayeen, wareejinayeen, intaasaa wareejinayeen. War nimankan soo Facebook waxaad soo dhigtay soo ma soo arag? Habeenkii dhow leefkaasina waan duubay, maad garat? Uu ii bixi waayo in badan buu imkaa duubay, ma garanaysa? Habeenkaa inankaa yaree ciidagalaan haylahay duubayuu lahaa, nimankaa la joogu lahaa, waanu ku faraxsannahay eed soo dhigtay, maaragtay? Wallaahi leefkaana waan daawanayo, bilaahi, ma garatay?
Waay.
War dadkani waa dad xanuunsanaya, dadkoogii xanuunsanayay bay soo daayeen, isma qabanayaan, ma xishoonayaan. War harkan iyo Somalilandnimadan iyo dhiiggan iyo dalkan loo soo dagaalamay, waar ma todo Ilaahay baan kugu dhaarshay, odayga suuqa dhex buldhuq buldhuq leh Ee 90 jirka kursi ee bakoorada ku tukubaya hablaha caaya soo maad arag. War ma dadka waaweynkoogii waxaan ku carcararayo yararkooga maxaad malayn maxay baan kugu dhaarshay.
Haddeer shootali waad maqlaysa. Bal xagga inamadaynu eegnaa, iyagana waxa weeye dhalinyarta. Odayaashii way nagaa dhegeysanay, waxay yidhahdeen lafti nagaa baa naga codaynaya, waana loo tashaday doorashada, anagu waxba natiijo sugi mayno, Aqbali mayno waxa halka ka soo baxaya.
Mid kale.
Bal hadda dhinaca kalena aynu yara eegna, ila yara dhegeyso.
Garxajisku iyagoo yaryar baa laga soo xaday reerkaa ogaaday. War anagu Daaroodow, Sool iyo Sanaagna waanu degnaa, Hargeysana anagaa idin keenaynaa. Ee idinku raganimo ma leedihiin intaad qoriga soo qaadataan sidaad Khaatumo State u xorayseen inaad Hargeysa noola xoraysaan oo cadowgan laftunaga aynu meesha ka wada saarno oo ummadii Soomaaliyeedoo walaalaa oo mida oo sidii karaamadii iyo sharaftii Jaale Maxamed Siyaad Barre dib u soo celinno? Waan ka baxay.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Garxajis horta hadda ma Daarood baa mise waa Isaaq?
Horta qabiil ahaan Isaaq baa Su-aasha waan kaaga jawaabaya.
Hadda xilliga lagu jiraa laga hadlaya.
Qabiil ahaan Isaaq baana lagu sheegaa, laakiin dhaqan ahaan dhaqan Soomaali. Garxajisku iyagoo yaryar baa laga soo xaday reerkaa ogaaday. War anagu Daaroodow, Sool iyo Sanaagna waanu degnaa, Hargeysana anagaa idin keenaynaa. Ee idinku raganimo ma leedihiin intaad qoriga soo qaadataan sidaad Khaatumo State u xorayseen inaad Hargeysa noola xoraysaan oo cadowgan laftunaga aynu meesha ka wada saarno oo ummadii Soomaaliyeedoo walaalaa oo mida oo sidii karaamadii iyo sharaftii Jaale Maxamed Siyaad Barre dib u soo celinno? Waan ka baxay.
Waaye, intaana nimcay ku siin, bal hadda mar kalena, bal hadda dhinaca kalena aynu eegno, mar kalena aynu eegno, bal halkana ileeg.
Garxajisnahay maalintay inamadayadu buurtaa fuuleen Gacan Libaax ee Muuse Biixiina kala Habar Jecel u naagaynayay ee ay lahaayeen buurtaan ugu teganaa, waanu soo laynanaa. Nimankii Mujaahid oo fureen adeerkii weeye oo fureen, nimankii baaqu u diray ee noo yimid ee noo soo gurmaday niman Daaroodaa bay ahaayeen. Beerkana waan ka ogsoonnay, gar iyo gardarrana waanu taageersannay. Annagaa runta idiin sheeganay, cid dagaal iyo kibir uula tegi kartaana ma jiro. Jaamac Shabeel buu ahaa adeerkay, buu ahaa ninkii lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Daarood baa sheegtee Dhulbaanti jib ka mida qori lagu qabsan kara kalaabiyo kalaabtu dhashay.
Aad iyo aad.
Markaasada annaga ruwayd noola iman soo nid ka aamusanay. Annaga markaad na leediin nama dhex geli kartid, Isaaq baan iskuna waar Isaaq iskuma nihin, bahayi door baa la dhahaa, Isaaqna waa kala tegeniyo. Runtaan idiin sheeganay, annagaa idinku badan, idinku dhaqaalo badan, idinku afmiishaarsan, idinku babalfikarsan. Intaynu idin dul qaadanaa, intaynu idinka xishoonanaa, fartaad qortaan baanu qoraynaa. Daarood ayaa naga kiin xiga, ama yusre harti dhaha, ama waad u niikisaan dhaha, ama futadii ayay idin dhahda. Daarood adeer waa dhiigayga wey, waanu naga kiin xiga, waanu naga kiin xiga. Iminkaanaan leenahay qalbad waa idin jabtay iyana kale Axmed Fudcabdo inadeer annagaa idiin sheegin Axmed inaad yar qalbadu ha idin jabtay. Iminkaanu idin leenahay inaad Daarood waa naga kiin xiga, waana dhiigayga wey.
Waaye, ku soconimo, maxaa kaaga soo baxa?
Kaan kuu soo diray maxaad soo dhigi weyday?
Waaye, ku soco. Seed u aragtaa odaygii iyo labada inaba meel bay wada mareen? Ku soco.
Macal islaamihii baa sidaasa, macal islaamihii baa sidaasa, ma garatay?
Waaye.
Waxaaban daawanayay casarkii dhalinyar yaryar oo hablo yaryar badan oo kule anagu ma doonino Somaliland, Khaatuma hala nagu biiriyo. Anagu waa meeshaa dagaal ka dhacay agteeda weeyaan, Khaatumaan calanka Khaatumaan. War meeshan waa meel urtay dee. Dadka wuxoogi dadkoogii waaweynaa aragwaarow, dadka dadkoogii waaweynaa waxaa ku talinaya maxaaba dhalinyar ka sheegaysaa? 70 jirkiiba hablaha Subeer Awal soo caayaye oo fadeexad waddada u taagnaaye. Somalilandnimadan iyo reeshasaaqnimadii wixii oo dhan toona garan maayaane, wixii soo dhacayna garan maayaan. Dagaalo dadkii hore kagamu dhiman, ciidamaday sheeganayaan waxay sheeganayaan ba ma jiraan. Waa dad aad dadkoogii, dadkii wanaagsan, dadkii xumaabay iyay isku soo horreysiiyeen, ismana qaban karayaan.
Maba xishoonayaanba, ma garatay? Somalilandna way ceebaynayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland dhinaca laga wada.
Waaye, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, deegaan baad ka soo jeedaa, cod bixiyaal baad leedahay, xusbi baa sheeganaya, calamay meelaha la wareegaya, deegaanniina qaar baa maanta ka hadlaya oo lahaa meel baa nalaga gubo, wax lagu sameeyey. Dumarka iyo haweenka iyo ragga codaynaya ee dhalinyarta ee dalkii jooga ee beeshaada ee deegaanada, messagekaad u diraysaa muxuu yahay? Taas anigay muhiim.
Horta aragweer Aragweer, taasi imika way message dhaaftayba.
iyagoo ama burahaas baadan ama aakhiraa ka cod.
TikTokan baa dadkii isbaray baan ku uri, iyo Facebookan iyo waxaan la walaaqay dadka wada barteen ba ayaa isbaray. Way message baa dhaadho. Maanta aqalkii laga kareeyey shalay toole ay guryo ahaan u karaysteen bay markay xal mariyeen rinjigii, maanta rinji madow laga damariyo, lacagtii naqaati laga wuri deegaankan caalamkan kama ogolin, ma garatay? Waxay la boodboodayaan ay la carcararayaan doorashada ma ogolin. Waxay haddii cid haddii lanaga helada u hayaana meel alla meel ay maanta food ka helayaan oo intaa yare weliba Ciidagala waa ka nadiif wallaahi. Ciidagala haaf oo haaf ninkooga ayay iska bumbuunsanayaan. Inta baabfinkarkee baabka baab iyo waxaa la leeyahay jirtee meelaha fadhida mooyaane, wallaahi Ciidagala waa 90% waa ka nadiif oo waxay nabadgelya diyaar u yihiin. Laakiin reerka Habar Yoonis ee balaaya raadiska dee halkee looga codaynaya? Hargeysana ma degana, maxaan ku dhahdaa, Burcan haafay ku yihiin oo anay bay ku yihiin. Dee magaaladaa lagu dagaalamayay ku badan yihiin baa la yidhi. Ma magaala wax soo saarta shacabkii Somaliland ee ay baryi lahaayeen waa kuwan kule waa ku faraxsan oo dagaal ka dhacay iyo dhibtan dhacday iyo ciidamada la laayay iyo kuwii iyagu laayeen tooba inta way ku faraxsan yihiin. Doorashaba in la qabto maaha, in 3 2 sanood dambe madaxweynaha imika lagu dhiftaa fiicanba. Wadanku dagaal buu ku jiraa.
Maxaad leedahay aduu deegaankaagii?
Deegaankaygu Anigu deegaankaygu hadalba malesana kuu sheegay argweerar.
Deegaankaagii fariinta.
Deegaankaygu anigu TikTok baa kuwii dhagaha lahaa ee maxaan ku dhahaa, Habar Awale, kuwii masaakiinta xitaa aan waxbaba jirin ee waxaaba aqoon qabiilkaba aqoon, TikTok ba dadka wax baraan ku ride, ma garatay? Wallaahi inaan laga codeyno, bilaahi inaan laga codeyno, tullaahi inaan laga codeyno, ma garatay? Inayna ka helay. Maanta waxay ku faanayeen, maxaan ku dhahdaa, waxay ku faanayeen ina moogi lahay annagaa soo saaranay. Ba ha soo saara haddii soo saarayeen sidiina mooga 22,000 u codeeyey, dee ha ku soo saaran haddii madaxweyne doonayaan. Bal wallahi inan qof Habar Awali una kaga ridayn baan ku uri. Koorna ilaa koorna waanu sognaa, guluub baa lagu wada jiraa meeshan. Qolo wal iyo qabiil kastaaba horjoogayaal bay leedahay dee Habar Awal, ma garat? 20 gurubo Ciise Muuse iyo 30 gurubo Habar Awalaa fadhiya. Qof qof u codayn karaa wallahi una jirinoo meel kala marayaa baan ku uri. Samaroonama iyagu danahoogiya hawlahooga iska wataa. Cid kale oo maanta meeshaan socoto Habar Jeclana waa kuwa raadsanayaba ee iyagoo lasoo doontay daraatoole ila raaligelin bay daraad bixinayeen oo ay 10 hablood yidhahdeen raaligelin baan ku bixinaynaa. Bal maantana maxay ka dooneen? Ay ka dooneen Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa.
Waan garta.
Soo maad arkin iyagoo saa u fadhiya, urur u fadhiya oo le 10 hablood baan bixinaa, anagu hablo dooni mayna, media ka hadlo, raaligelin lasii la leeyahay. Soo maad arkin?
Waa si fiican. Waay, iyagu cir kale ha qabtaan ama harti ha galeen ama magac kale ha sheegteen ama doorashaya, idinka mas-uuliyad baa idinku saaran. Tusaale yar baan su-aal baan ku weydiinaya. Marka laga tago waxyaabahan midiyaha la shubay, arrimahan wixii dhacay, waxaasoo dhan marka laga tago, waxaan waxa weeye deegaan iyo dal baa ka soo jeedaan, beel baati beeshiin waxayd beeshii inta ugu badan dagaalka lala galay. Idinka intee leg baa isu diyaarisay inaad haddeer bilowdaan oo gurubi samaysataan, inaad albaabada garaacdaan, inaad deegaanadiina martaan, inaad ka wacyigelisaan inaan xusbigaa jinka loo codaynin ee hindida cascasi ay wadato? Idinku shaqo aa qabateen iyo wax idiin qorshaysan oo deegaankiina aad kaga wacyigelinaysaan inaan balaayadaas albaabkiina hortiina soo fadhiisan oo aysan qarankan qayb ka noqon burburintiisa oon dadkiina u codaynin, maxaa samaysay? Tallaabooyin qaaday? Waxaan doonaya muhiimadda.
Salaamu calaykum. Arag, salaamu calaykum. Anigu markii hore, anigoo markii hore doorashooyinka intii horteedba aan dagaalkii Habar Awal lagu qaaday aan ku cadhaysanahay baaba tan imika hablaha weliba la sii caayana lagu sii kaco, lagu sii kala go-aan koori. Goob Habar Awal leedahay, ama Berbera ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Wajaale ha ahaato, ama Gebile ha ahaato, ama meel kasta ilaa Burco intaan ku leenahay, maxaan ku dhahdaa, hawdkaa Habar Awal, wallahi inaan gamba looga codaynin. Waana la wada fadhiyaa, waana la is ogyahay, waana kuu ogo taa mar horaa kugu arweerar ka seexo, wallahi ka seexo, ka warwarbax.
Ma jirtaa tallaabooyin aad qaadeen, abaabul aad samayseen, wacyigelin?
Waar guri baa Guri baa laga kareynay, iska daa cod loogu riday. Su'aalkaa ma joogno aadhade. Idaacaddii baan guri looga kareynay, shacab baan guri laga kareynay, shibeer baa laga kareynay.
Ku soco.
Malaa way cawriyaan booso ilaa 150-kii maatay. Wallahi inaan guri laga kareynayn baan ku uri. Kii shalay laga kareeyey warqadda ay sawaayeen aadhade ay sanadka shubeen baa lagu lacagtiinii qaata. Maxaa kugu dhacay?
Hay, looma baahna xaafadahan sidii aad suuqa ka soo adeegaysa aad warwareegeysaan. Deegaanka Subeerar waa ballaadhay. Idinka waa idinka arkaya hablaha meel walba maraya, albaabada garaacaya, gawaarida mikrofoonka lagu xidhinayo waqtigii codaynta. Ma sidiinni baad u farfadhiyaysaan sidaad suuqa ka soo shoobin garaysanaysaan, mise deegaankanii baad maraysaan, waa ismaalgelinaysaan, waa Hawd iyo waqooyi iyo waxba waad maraysaan iyo galbeedba iyo bariba? Ma u diyaarsantihiin tallaabo caynkan inaad qaadaan?
Waar
Xaafad heblaayaan tegey, xaafad heblaayaan tegey.
Ka badan baaba loo diyaarsan yahay niyo. Labaabaa loo diyaarsan yahay maanta.
Ku soco.
Laba action, saddex action baa meeshaa yaala. Haddii doorasho la garanaya inaan anaga cod xabad coda lanaga qaadan yaa hadday xumaan doonaan inaan xumaanta u gallo. Wallahi labadaba diyaar baan u nahay. Maxaa kugu dhacay niyo? Reer kale waa naga
Diyaar waad, laakiin miyaynu aragnay idinkoo deegaanadiina wacyi gelinaya? Ila waatan ummadda way wada joogta. Suldaan baa la arag suldaan.
Dadku ma aha imika Dadku ma aha xaafada la garaacaya, intaasoo gurub baa lagu jiraa, afar 4,000 oo qof oo gurubkooda jira. Maxaa kugu dhacay walaalo? Ma kuu soo sheergaraya iminkaan gurubyada labada gabli ka dhisan? Maxaa kugu dhacay?
Anu gruubka maan weydiin. Guruubada miyaan waxba ka soo bixin? Marka maanu aragna gawaari ay ku xidhan yihiin makarafono deegaanada maraya.
Waa weli walaalo, weli doorasho ma gaadho, dagaal baa lagu jiraa. Maxaa kugu dhacay? Doorasho Doorasho
No, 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 no. Ma doorashaa lagu jiray markii kaararka la qaadanayay darkiisiin qolooyinka kale hawlaha wadeen? May.
Markaana markaana sidii loo ololeeyay kaarashaan u qaadanay, dadka kale uma bay qaadanaan weerar.
Idinka deegaanka
Wallahi inaan loo qaadanay bilaa talaa guri kasta inaan keere 16 jirka ee guriga jiifa laga soo saarayay oo lalahaa kac soo qaado, maxaan ku dhahdaa, kaarka yar oo lagu ridayo, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Aqal aan maanta 20 qof ama 18 qof ama sideed qof ama aqalka ugu yarba toddoba kaar dhex yaala. Maxaa kugu dhacay? Wallahi ka taan ku taa ka warwar bax. Doorashadu markay gaadho la waxbaa la dooranayaana yaa waa las garanaya, sidaasaan u boodboodi dee. Inta kalena guruubyada iyo sida lacagaha loo ururinaya, sida kharashada loo ururinaya, sida hawlaha loo kala dabaray, ilaahawna baray.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Adaa mudan.
Thank you. Waay, falanqaynteena ku soconayna, laakiin waxaan doonaya messageka laftiisa beesha Habar Awal inay aad u fahmaan. Anuu xogaal baan idin ahay, uma abaabulidin in aad codkiina kula dagaalantaan xusbiga Hindida wadato. Diyaar uma tiidin. Gabdho ordaya arki maysid, xildhibaan socda arki maysid. Kii cumaamadda idiin siday isaga waa kaa soo kuwan baa garaadku waxa weeyaan garaadka ku abtirsaday soo laba laha oo Yusra iyo Ibraahim laguma yeedhi. Kii idin hogaamin lahaa, idin hor socon lahaa, shaqada idiin qaban lahaa, isku dubaridi lahaa cuqaashiina iyo madax dhaqameedkiisina waa kaa iska dhiibay, biyogelinta iska dhiibay, maalin walba ag fadhiya Xasan Yare Khayrlaawe halkaa fadhiya. Caaqil baan socon oo jiif caaqil baan la arkayn, oo suldaan kaleoo meel maraya inaan arkayn, oo gabdho socdoo abaabulan baa inaan inoo muuqan, oo xildhibaanadiina kuwii heesii baa dooratay. Hadday heesi naf leedahay oo faa'iido lagu gaarayo, meel dhan baa heesaha reer Sheekh Isxaaq u qaadayso niikinaysa. Hadeeg mid heesiyo laab saarax iyo lug saarax baa meel maraya miyay aragteen? Iyaga xildhibaanadooda ku maalin walba halkaa taagtaagan qabyaaladda ku hadlaya. Xildhibaanadiinii baadan hayn, gabdhihii baan joogin, wiilashiinii baan meel allaale meel ma akhriya ku maqan yihiin, mise dadkii akhriya noqdeen in la sheegayay. Eg, bulshadu marka ay doonayaan in ay siyaasiyan ku dagaalamaan, dhaqaale ku dagaalamaan, maalinta meesha ugu dambaysa ay gaadhay qoriga laysula yimaadana adigoo diyaarsan inaad hawshaada gasha. Lugna dirir ugu joog, maxaa la odhan jiray, lugna deeq ugu joog, lugna dirir ugu joog. Bixiinu waa inay ahaadaan wax abaabulan oo ma aha halkaasaanu joognaa iyo guruubaan. Guruub muxuu macno sameeyaa? Guruubku muxuu macno sameeyaa? Waa la isugu yimaadaa, lagu kala tagaa, oo lagu sheekaystaa. No, Muusa sidaa yidhi, kilib yaroo lasoo dhigo, Groupska iyada uga sheekaynaysa. Musaa hadlay, wasiir hebel baa hadlay, yara falanqeeye. Waxaa looma baahnaa ummad abaabulan gudaha joogta, kuwa qurbahana ay ku xidhan yihiin, salaadiintii ku xidhan, siyaasiyiintii ku xidhan, deegaanadii mara, dadka geed iyo guri walba ugu taga, wacyigeliya ayaa loo baahayay. Sidaasaa siyaasiyiintii beesha durriyadda ku sheeganaysaan ee reer Sheekh Saxaab hablaheennii Hargeysa joogna waa kuwaa sidii ay salada soo shoobin garaysanayaan, ay suuqii tegayaan, ay baradhiya basada soo iibinaysa kuleeda xaafid heblaaye, xaafid heblaaye. Looma baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo groups, teams in la sameeyo. Maa group wasaba kama hadli maayo iyo meel muxuu ahaa meeshan imika ay ka hadlaan, ay ka qaylqayliyaan, ma iska tura ugu soo daraanay meeshan. Maxaa la yidhahdaa? Bari sheega waxaan imika soo baxay ee aan ahayn spacekan aan ahayn, muxuu ahaa magaciisu? House crab. House crabka in waxaad dhex fadhidaan kor uga kora. Deegaan walba waa in laga helaa, ama hawdka ha noqoto Burco, ama Burco gudaheeda ha noqoto, ama Saaxil, ama ha noqoto, maxaa ahaa, gobolkan Saaxil iyo Berbera ha noqoto, Maroodi Jeex iyo Hargeysa, ama waxa weeye waqooyiga Hargeysa, ama hawdka Hargeysa, ama ha noqoto wixii ka sheeye ee waxa weeye ilaa iyo gobolka Gabiley ha noqotee. Deegaan walba waa in laga helaa matalayaal rasmi ah oo dadka waxa weeye wacyigeliya. Waa in gaadhigii la helo, waa in shidaalkii la helo, waa in mikrofoonkii la helo, waa in geed walba lagu tagaa dadka oo loo sheegaa. Tani waa waddada saxda ah ee qaabka keliya ula dagaalami kartaan xisbiga. Markaasaanu fadhiyna subeeriyadaanuna waxaas ma shaqayso, adduunyadu sidan uma shaqayso. Waad caqli la timaadaan oo fikirtaan. Wax haddaad doonaysaan wax iska celisaan, laakiin iska muusoonaysaan wixiinu madadaalo tahay ama muuse isku hadlaynaysaan, wallahi salkiin waa hog, salkiin waa hog. Waa kuwan hadlaya kuwii cimaamadda u siday halkayla dhegeysta.
Kaloo qolada xisbiga wado, waxaa kaloon u soo jeedinayaa qolada xisbiga Wadani ee mucaaridka ah, dee waranba mucaarid Oo dadka u hadla oo mucaaradada markan ka gudbo.
Calaykum salaam, soo dhowi karaan.
Waxaa kaloon u soo jeedinayaa qolada xisbiga Wadani ee mucaaridka ah, dee waranba mucaarid noqda oo dadka u hadla oo mucaaradada nooceedii Amba dadka u banneeyo meesha, iyagaa shaqaysan doona dadku.
Waan kaa daba geynaya, soo dhow.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga iyo Cabdilqaadir Jirde, waar wax allaala waxa idinku xeeranay xisbiga daacadu maahae, shaqa ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqaynaya ha loo madax bannaaneeyo, amba nimankan tayga soo xidh noqdaan meesha. Xisbiga Wadanina intaasaan leeyahay, madaxda xisbiga intaasaan leeyahay, musharaxa gaar ahaan iyo guddoomiyaha xisbigaba iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leeyahay xisbiga sidan ha loo dhaamo oo amba mucaaradadii la arki jiray ee mucaaradku lahaa ha muujiya, amba nimankan tayada wada xidhan ee soo labisanaya ee xaragoonaya ee double agentka dadka ha ku hadlayn inaan leeyahay. Xisbiga Wadanina saasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay waxaa laydiin doonayaa in
Baroortii baa ka dhamaatay. Xirsaan la aaminayn, odaygii la waday garbaha la hayay ee Cabdiraxmaan baan la aaminayn, muxuu ahaa odaygii Jirde ee Arabe laangareynayay baan la aaminayn. Waxay ku leeyihiin saa wax u wadaan waxba lagu heli maayo. Dad baa inala dhex jooga bay ku leeyihin double agent ahoo xisbiga ku dhex jiro oo kulmiyeysan oo dowladaysan oo muxaafadaysan baa ina dhex fadhiyay bay taageen. Waa la kala shakiyey. Hees baa waxaa tiraa waa la kala shakiyey, iyaga baa kala shakiyey. Qaar waxay leeyihiin annagu aqbali mayno doorashada natiijada. Qaar waxay taagan yihiin nimankiinana shaqaynba maysaan, meel looma socotaan. Col horti jabay, jabka dhacay aw jaamacba, odaygii aw Jaamac ahaa juuqba laga waa. Waa idinka arkaya double agent meesha maxaa dhex yaal? Double agent lagu noqonaya dadkan kala yaacayna buuraha saarantayna hartiga noqdeen inay aqalka wey ku waashanay habeen iyo maalinba waanu aqbalaynaa, aqbali mayno. Maxaa meesha dhex yaallay double agent? Haddaan idinku dhaarto arag weerardiye yimaado, maxaa dhex yaal meesha? Xirsi baa dhex wareegaya oon reer Raage ka soo helinin, 1000 cod ka soo helin. Afar Muuse Cabdillah ma sheegin halkan gooda ku farfadhiyo ku codeeya. Waxa wada waalana wada qaylinaya, maalin cid bay gaariga ka dejiyaan. Ciidagalana halkiisii buu maraya. Meesha maxaa dhex yaalay dhabalaa jira? Maxaa la kala gadanaya, la iibinaya? Sida suuqaas uu kacay, dukaan kacay, maxaa meesha dhex yaal? Sida marka garaadku soo hadluu ku dhegeysanaya, kanuu sii sheegaya garaadkiiba la soo hadla Cabdiraxmaan. Maxaa la kala gadanaya, la iibinaya? Siyaasaddu waa business. Aan waddan naf ku ogahay, anaa tegi lahaa, anaa dhex fadhiisan lahaa, haddaan wax ku ogahay oo ka shaqaysan lahaa labada dhinacba, lakin waxba dhex yaalla. Suuqaas waa kacay, dukaan kacay wey, market xirmay wey. Siyaasiyan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dal ahaan, meel baabaado kacday wey. Waxaa abaadka ka keenayaana waa kalsooni darro wey. Adeeg marka idinku ama lafta nagaa marna ka dacwooda ama dadkii aakhira ama idinku iska dacwoodo, reer wadano way idin huran tahay inaad timaadaan garoonka iyo goobta ay ka dhacayso doorashadu. Fagaarayaashan la isku arko way idinka go'aantay. Ama idinku iseedeeyo, Xirsi eedeey, ama Cabdiraxmaan oo shaqayn maysid dhaha, ama odayga Arabeed marna siin jirteen, marna aad ka dafiri jirteen, idinku isdacweeye. Waa khasab bay idinku tahay inaad timaadaan, khasab baana idinku tahay inaad aqbashaan. Laakiin sirta meesha ku jirtaa waxa weeye ee macnaha samaynaysa waxa weeye shacbiga reer Somaliland si shacbiyana in looga hortago oo cagaha loo gooyo xusbigaasi hindidaa cascasi wadato ee aan dalka lahayn ee ajaanibka ah. Waayo hadday dalka leeyihiin, wixii ay samaynayeen ay falayeen 7dii sano ee foolxumada ahayd fagarayaasha lamay soo istaageen. Markaa min bari ama bari joog ama galbeed joog, waxaa lagaaga baahan yahay, no ma aha Habar Awasha keliya inaan la hadlaayo, waxaan la hadlayaa qof walba oo muwaadin oo reer Somaliland ah inuu maskaxdiisa iyo maankiisa ku hayo mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta qaranka iyo ilaalinta sharafta ciidan iyo calankan aynu haysano. Sidaad ku ilaalin kartaana waxa weye waa fursaddii ugu weyneyd eena soo maraysay inaynu xulanayno, mandate-ka siino kuwa aynu markaa u dhiibanayno aayaheenna iyo mustaqbalka tafiirteenna iyo jiilasha dambe soo socda ahaanshaha daleed iyo calannu leenahay. Sidaad markaa ula dagaalami karaysaa waxa weeye inaad dadkaagii ku wacyigeliso cidda tartamaysaa inay tahay maaha Muuse iyo ama Kaahin iyo ama Kulmiye iyo Cire iyo ninka la yidhahda Faysale. Arrintu ay tahay soo aragti isdiidan oo mida ay tahay waynu jiraynaa oo dal baynu ahaanaynaa iyo jiri mayno. Waxaynu ku noqonaynaa halaqmareenkii iyo hoggii madoobaa ee aynu 60kii ku dhacnay. Labada aragtiyadu meesha yaalla taa weeye. Waxaana taariikhii reference ku noqonaysaa codayntii aynu ugu codaynaynay inaynu dalkeena distoor rasmiga u samaysano. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabbihii qaranku, maalintii aynu codaynaynay laba sanduuq baa yaallay. Mid wuxuu ahaa mid cad oo haabaa ku qornay, midna waxaa ku qornaa wuu madoobaayo, maya baa ku qornay. Waxaynu taagannahay go'aankii aynu qaadanay inaynu halkiisii ku hayno, oo ah inaynu idhaahno cid allaale ciddii aynu uga shakino inay sanduuqa madow inoo wado, inaynu idhaahno maya, codkeennuna ay noqoto sanduuqii ahaa haa, oo ah kii aynu ku baraarno, aynu dastuurka ku yeelanayno, calanka ku yeelanayno, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo waxaynu ka hadlayno maanta aynu ku hayno. Si aynu markaa taa u helno, waa inaynu geed walba gaadhnaa oo guri walba iyo goof walba, degmo, daabiyad, meel walba waa inaynu ummaddeena ku abaabulnaa oo ku wacyigelinaa in aysan wax mustaqbala aanu u hayn oo aanu dhinacaasi ka jirin qoladaa reer Induuska, hindida cascase kuwii muuska iibinaya way ee qaranka kusoo duulay.
Laydinka mashquuliyo gudbo. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa qolada xisbiga Waddani ee mucaaridkaa, waranba mucaarid noqda oo dadka u hadla oo mucaaradada nooceedii dah laydinka arko, amba dadka u banneeyo meesha, iyagaa shaqaysan doona dadkuye. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga Iyo Cabdilqaadir Jirde, waar wax allaala waxa idinku xeerani xisbiga daacadu maahae, shaqa ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqaynaya ha loo madax bannaaneeyo, amba nimankan tayga soo xidhanaya ee meelaha islulaya ha laga qabto, amba xusbi mucaarid ha noqdaan, amba dadka ha u banneeyaan meesha. Xusbiga Wadanina intaasaan leeyahay, madaxda xusbiga intaasaan.
Cidda maxaad odhan inaad Xirsi u sheegi? Xirsi soodii kamika dagaalka u qaaday beeshiisii waa Habar Jecle. Habar Jecle halkan dhufays kaga jirta oo Dhulbaantay sayna SSB bay samaysteen. Dhulbahantaa telefoonka lagu jiraa inta halkan laga yaacay baa Abdiraxmiinkii la soo laayay maanta bay yirahdaan gaada. Sida Habar Jecle dagaalka kula jiray baa Xirsi maxaad u sheegi? Habar Jecle ma dad falan ba oo waalan sidii inay buuraha kasoo daatay marba reer caashaqa oo magacyo loo soo bixiya tima dheer. Habar Jecle dad waalan bay u haysta. Shalay baa tiri Habar Jeclo dagaal baad ku jirtaa, kula geli mayno. Iyagoo dagaal ku maqan baad dhabarka ka toogatay, maantana xabad ku bilowday. Maxaad ka sugaysaa Habar Jeclo? Xirsi halkuu ka keenaya gudoomiye waxa weeye waraabowtaaga Habar Jecla. Haddii aad mustaqbal siyaasadeed iyo in wax la sheergareeyo ay dacadeed ka ahaan lahayd, Caddaguda sida uma hadleen. Inamadii ciidamada kaga jiray ee halkaa ku gaadeen Habar Jecla waa ku jirta. Kuwii markii dagaalka la galay ee cagafta loo qaadinaya aa lahaydeen Dhulbahantaa saarsan, Xirsina waa joogay. Habar Jeclana codkeedii dee waa sugaysay. Habar Jecla ma Habar Jecla kalaa akhriir laga keenaya yaanay kuwan taagtaaganahayn. Habar Jeclaa shirtay, dagaal bay qaateen, suldaankoodii guud baa hadlay, waa ka daba hadashina. Habar Jecla been bay sheegaysaa baad tidhahdeen. Sidaa tiin Habar Jecla jimca dhashay ayaaf lagaadaa ula tagtay, idiin hiilin mayna baad tidhahdeen. Iyagoo haddeer dagaal ku jira haddana xabad maanta ku bilowday. Shalay baa Ceel Afweyn kaga waday deegaankii Bahaba ciidiya isku dilayeen iyo qoladii kale baad tidhaahdeen huwanay kaalaya oo cerasha iyo cashiimadaba idinkaa nalalaya, kuwana waa kula dagaalamina, xabad baan ku bilaabay. Habar Jecla ma dad falan baa marka tiisan baa ku dhacay sida dee cirro malaha dad wada gurgurinaya waa haysta. Jecla waa idin ogtay abaal bara abaal ninkii ma lahay ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni waa idin ogyihiin. Maanta dhabarka ka toogateen. Habar Awalla waaba ka sii fogtay, tan iyo 1950-meeyihii baad iska soo laalaaday. Mise Muse maanta jooga 7 sano tirsanaya reer dhiiglaynu kala furno 94. Maantadan lafteena buuraha iyo dhiraha isku saaran